May wal inta laga sheegi karaa maalin walba. Dhiiqa gelin, dhiiqa gelin, dhiiqa gelin.
Ka waran ciyaaryahanka Soomaaliya oo adi ahaan oo aad ku daysato?
Dad horta waxaa jira dhibaatooyin waa jiraan, laakiin dad waxaa jira markaa football ku jirta as dhahayd qaran aa baxday heer gaartid. Dad waxaa jira oo dhibaatooyin wax badan u arkayaan oo ku niyad jebinayaan. Marka dadka waxaa leeyahay oo dadka niyad jebinayo, waxaa leeyahay adinka hore la usii socdaa leeyahay hadalkaas waxyaaba u qaadana.
Ciyaaryahan zab dartiisa oo tababarka oo u baaqday.
Ninkaas waxaa waaye gun.
Markaa Muqdisho kusoo laabatay oo asxaabtaadana Spain iyo meelaha joogaan, ka waran? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Sooman iyo Ciyaaryahanka oo bisha barakeysan ee Ramadaan ah ka daawan doontaan TV-ga sportiska ah ee Hirisha. Martida Sooman ee Ciyaaryahanka maanta waxaa marti nooga ah laacibka kooxda kubadda cagta Elman. Elman markii laga soo tagana xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayaa lagu xasuustaa. Magaciisana haddii aan yacni isoo bandhigana waa Zakariya Facebook, muuqaalkiis waa taqaaniin. Isagaa waxaa rabnaa inaan weydiino waxyaabo ku saabsan noloshiisa iyo weliba bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ciyaartooyda qaabka markaas sidoo kale uu u saameeyo. Zakariya, mar kale Ramadaan kariim, soo dhawow.
Ramadaan kariim, aad iyo aad waa ku dhawahay saaxiibkay.
Marka hore barnaamijka taariikhdaada ku horumareynaa, magacaaga saddexaan iyo taariikhdaada kubadda cagta, xilligaa footballka soo bilaabay.
Wallaahi horta magacayga waxaa waaye Zakariya Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Zakariya Facebook. Kubadda cagta waxaa waaye horta yaraanteeda waxaa waaye 2017-dii yaal xaafadahaas ka ahaa. Sida saxda wax usoo galay 21-da iskuulka.
21. Meeqa sanaa ku jirtaa marka?
Hadda wallaahi waxaa ku jiraa 2021-da, 5 sano, 6 sano, yes.
Okay, yaa garab kugu siiyey marka footballka inaa kor usoo kacdo, heer wanaagsanaa gaartay, qaranaa ugu ciyaartay oo xitaa guulo la soo gaarteen oo waaweyn?
Wallaahi horta yaraanteeda markaa 2021-da iskoolada soo dheelay, waxaa igu dhiirigeliyay degmooyinka dheelo macluum amana.
Warta Nabadda.
Warta Nabadda u dheelay. Heer markaa Warta Nabadda u dheelay, isla markii degmooyinka dhamaaday heer qarana aaday.
See ku heshay marka qaran? Waa adag tahay.
Wallaahi degmooyinkaas aan lagu xushalay bes. Warta Nabadda markaa dheelnay waxay ahayd 2023-da, markaasaan la xushtay qaranka, sidaa ku baxnay.
Qaranka ugu horeeyey goormee baxday?
24-ta.
24. Adi dhan hal qaranaa baxday?
Labo.
Laba qaranaa baxday oo 17 jirada mise kala duwan?
Ma iskaas le laba mar.
Laba mar.
Uganda ku dheelna, marna Morocco.
Aad iyo aad. Ka waran marka xulka qaranka markii lagaa wacay oo see naqatay dareenkaaga?
Wallahi runtii horta waa dareemi kartaa kubadda cagta waxaa waaye wax lagu dheelo, waxaa muhiimadda horta qaranka in la baxa waaye. Markii qaranka laga wacnay farxad weyn ay ahayd.
Aad iyo aad. Reactionkaa bixisay iyo dhanka familkii ka waran?
Wallaahi waa la wadaagay, waa igu farxeen si qurux badan.
Aad iyo aad. Ma qabti marka in qaran markii lagaaga waco ciyaartooy badana keedaa la geliyaa, in macalinka dooqiisa aa naqanayso 11-ka ciyaartooy lagu soo bilaabayo?
Macnaha qof walba suu iska aaminsan yahay waaye si garoonkaas ugu dheelo. Aniga waa aaminsanaa inaan garoonkaas galayo, kulan kastana ku bilaabanayo.
Maxaa ku xasuustaa marka xulka qaranka Soomaaliya intaa matalaysa?
Wallahi aniga saaxiibo badan hadda waxaa jira, dad badan ala soo baxnay, dad qaarna waxay jiraan wadamadaas ay aadeen, kuwana intay joogaan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo arrimaha oo la xiriiro kooxda Elman oo hadda qeybaa ka tahay. Elman maxaa ku dooratay?
Wallahi horta markii aniga qaranka ka imaanay waxaa bilaabay Jiran Daauud. Qarankan lagu arkay kooxda Elman la soo xiriirtay macallin Cabdijoon, marka sidaas aa meesha u imaaday.
Elman markii laga tago koox waaweyn kula soo xiriiray?
Way jiraan, laakiin kuwa asbaab weynaa jiro.
Macnaha dhanka line upka isku fahmi weysa. Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka ciyaartooyda xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan tababarka iyo jadwalka iyo maalmaha kale ka waran?
Wallahi horta markii soon la tababarana waxaa waa dareemi karta dad sooman oo maanta waa ordaa, rafaad waa. Marka sidaas taan waxaa waaye gym hadda u bilaabi rabnaa mar dhow.
Aad iyo aad. Saameyn nagu yeelanaya marka idinkoo soo
Ha, zaid zaid zaid.
Wayna ka duwan tahay, biyina ma cabi kartid.
Ha.
Ma jiraa marka adoo ciyaaryahan ah Oo sooman inaa game ciyaarta?
Way jirtaa. Maraa waxay ahayd qaranka bixi rabnay oo aan la ilmiteynayna degada u bixin markaas ahayd soonka.
Maxaa dhiishay marka?
Adi waxaa dheela kambiya dheela kambigaasa waxay la noqotay wasaa'id habeen ay noqotay.
Inaa bedel dalbataa Soo dhawaada.
Ah.
Okay, Ramadaanka oo kale ciyaartooyda isku mid maaha, sidii hore maaha, salaxyay ciyaaraan, salaxyadana lacagaa kasoo gasho adiga.
Soonka waa la faa'iidaystaaba, waxa waa iidaada ku toosayno, iidaada toosays.
Meeqaa kaa soo gasha marka?
Adi wallahi adi wax dhacdhac iska soo galaan adi maalinta wax fiican soo galay.
Lacagta ugu badan ee salax waa kaa soo gala?
Adi halka mana dheelis 20, 25 soo galay.
Soo galay.
Ah.
Guud ahaan marka soonka oo dhan intuu socdo?
Adi saa u dheeshay kooxdan si lagu soo wacli baano si kooxa kusoo wacdaan.
Laakiin lacagta ugu yar ciyaaryahanka ku dheelaya?
20, 25.
20, Wax ka badan ma sheegi karo?
25. Wallahi ma sheegi karo ani ahaan, laakiin dad kale ma sheegi karo.
20, 25 ku dhiishaa. Aad iyo aad. Zakariya, ma jiraa adoo sooman oo kubadda cagta ciyaaraysa inaa is ilowdo oo biyo iyo wax?
Ma jiro, ma jiro. Adi waxaa dad deesha waxaa waa ka baxay garoonka no. Dad deesha waa ka baxay.
Meeqa kulanaa saas samaysa oo ka baxda garoonka?
Badan yahay, kulamo qaar waa jiraan.
Oo aad bedel?
Hadda kulanka camal degada u bixin oo kale. Qaranka markaa aan joognay waxaa waa kambiya dheelay, xaalka igu xumaadeen marka waa isbedel marka.
Aad iyo aad. Laakiin maalmaha kale?
Maalmaha kale salax caadi waa, adi salax 20 daqiiqa le.
Laakiin garoon weyn maalmaha kale waa ka baxday.
Garoon waxaa waaye 45 daqiiqa dheela, waa dareemi kartaa adoo somnina waa daaleebay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kale ku weydiinaya waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ciyaartooyda horyaal ma ciyaaraan badanaa, salaxyaday garaacaan. Horyaalka haddii la dhihi lahaa Ramadaanka la ciyaaro, ka waran?
Wallahi xanuun aleed wallahi. Xanuun zaaid aleed, almita ma jiri leen markaas adi.
Kooxda ku guuleysan leedahay gamekaas maxaa?
Afrikaanta le adi ajaniibta le kooxay u badan yihiin.
Ajaanibta.
Ajaniibta markaas waa la saari lahaa leeno.
Maya, ajaanibta Ciyaartoy soomanaa ku jiraan oo muslimiin ah.
Soomaalida la isku reebi lahaa. Ay jiraan.
Laakiin ma badna.
Ma badna, ma badna.
Marka haddii loo ciyaartooyda horyaalka soon hala ciyaaro, ka waran dhibaatooyinka?
Maya, taas wallahi xanuun zaaid ah wallahi.
Zaaid waa.
Ah.
Waaya, adiga ahaan maxaa jeceshahay inaad ku afurto?
Ani ahaan horta cunto toos ah macnaa sambuuski waxaas iyo.
Waxyaabaha jeceshahay kow waa aadimay kasoo qaad.
Horta timirtii.
Timir iyo
Timirtii bida.
Kadibna?
Sambuuski iyo.
Loo futaay.
Aad iyo aad. Waxaa waa cashada gadaal bacday bacdul waxaa waaye kii le taraawiix.
Taraawiix kadib.
Taasaa la jijibina markaas.
Okay, qudaarta soonka isku tihiin?
Aad iyo aad waa isku fiicannahay.
Isku fiican tihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aal oo la xiriiro waxaa jiray in xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooy badan oo asxaabtaada ah xataa dibadda ay jiraan, ay naftirkaaga buufsoo ku galay, aad taariikhday, hadda Soomaaliya nala joogtaa, aga qurba jooga ahaa lahayd. Ka waran safarkaas iyo qaabka oo kaaga xumaaday?
Walaa safarkaas dhibaatooyin badanaa marnay. Waxaa waaye waa dareemi kartaa adiga anaga markaas tagnay meeshaas waxaa u tagnay inaa mustaqbalkeeni iyo waxa aan hagaajisano, way noo suurtageli weyse marka wixii qornaa nagu dhacay sida aan ku imaano marka.
Aad iyo aad. Waa dhuumateen qaabka lagu soo qabtay.
May wala inta laga sheegi karaa maalin walba dhiiqa gelin, dhiiqa gelin, dhiiqa gelin.
Laakiin waa lagu soo celiyey. Ka waran, maxaad dareentay markaas?
Waa xanuun wallah.
Markaa Muqdisho kusoo laabatay oo asxaabtaadana Spain iyo meelaha joogaan, ka waran?
Markaas dar masaa'id waa buufis weyn oo isku galaan.
Yaa isla hadishiilo hadda maqan?
La saaxiibkii Shaqiir hadda.
Aad iyo aad, Shaqiir Spain uu joogaa.
Shaqiir hadda Spain jooga isla.
Ninkaas dabaalo ku galay Allah, maxaa ka jiro?
May, ninkaas dabaal kuma galin, caadi sidiisa lagu galay, doon loo raacay.
Doonu raac, laakiin dadka isla baxsateen oo qayb ka ah.
Yeah.
Ase aniga waraa maqlay, waxaa jiro Sigri iyo markay dhunteen telefoonka ee shideen, waxaa lagu soo raacay, ii sheegay, maxaa la leeyahay?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Ma jiro miya?
Waa caadi leh, si caadi ahaan leh.
Okay, ganaaxan ugu dhacay ka waran, soo nii saameeyey?
Adiga ganaaxaas ganaax oo waxa ah oo qof soo qor leh ama wax jira ma ahayn, mid been la hadda doo ganaaxaas jiri lahayn waxaa waaye anaga ma u dheeli lahayn ba aragtay.
Dhiileen adiga. Maya, waxaa arkayay kubadda cagta laga ganaaxay $3,000 ee keenayan kadib ay
Ma jirin waxaas, wax qof soo qor la waa bis.
Aad iyo aad. Waayo, waa soo gabayeynaa. Su-aalaha ugu dambeeya ku weydiinaya waxaa ka mid ah Ciyaaraha Soomaaliya intaa ku dhex jirtay, ma jiraa dhibaatooyin oo la kulantay oo ilaa hadda hataa maskaxdaada ka guuxay?
Inta horta waxaa jira dhibaatooyin waa jiraan, laakiin dad waxaa jira markaa football ku jirta as dhahayd qaran aa baxday heer gaartid, dad waxaa jira oo dhibaatooyin wax badan u arkayaan oo ku niyad jebinayaan. Marka dadka waxaa leeyahay oo dadka niyad jebinayo, waxaa leeyahay adinka hore la usii socdaa leeyahay hadalkaas waxyaaba u qaadana.
Aad iyo aad. Ka waran intaa qaranka matalaysay, xiriir ma ka samaysatay?
Oo yacni se eh?
Xiriir qofka ciyaaryahanka markuu caan yahay oo famous yahay, koley dad badan ama gabdho badan inay xiriir usoo bandhigaan.
Hasaabo waa jiraan.
Hasaa way jiraan. Hadda qof gaar ma leedid mo?
Hadda walahi waa jiraa qofkaas.
Hal qof oo khaas ku ah?
Ah.
Guuraa ku balantay?
Waxaa lagu sheekaystaa baalaha sababi mustaqbal le waay.
Ya.
Mustaqbal le waay.
Marka goormay qorsheena inaad guursato?
Wallahi adi 27-da adi saa jecel 27-da.
Waa dheereysay.
Halkaasna waxaa waaye xaaladaha xun.
Okay, marka Arooskaaga Soomaali baa u qorsheysa mise?
Inta le adi inta le ku dhignaa.
Inta la ku dhigaya. Okay, ciyaartooyda dhan maa kasoo qayb galaya mise dad
Saaxiibadii aad iyo aad.
Kasoo qayb galaya?
Ah.
Ciyaartooyda zablayaasha.
Sablayaasha waa laba ah.
Ciyaartooyda zablayaasha ka mid ah.
Wallahi sablayaasha ili horta Farxaan Duqo zaaid waa ninkaas. Ninkaas zaaid waaye.
Ninkaas ba ka muuqda beenin.
Wallahi sable waa ninkaas zaaid waaye.
Zab ya.
Zaaid waa ninkaas iyo Dajirjalla. Zaaid waaye.
Ciyaaryahan zab dartiisa oo tababarka oo u baaqday?
Ninkaas waxaa waaye Gun.
Guun saddexdaas.
Ah, zaaid waa ninkaas bis.
Laakiin Farxaan ma ka muuqato.
Farxaan zaaid waaye, waaweynka waa ninkaas wallahi. Almita oo soo jirta Farxaan zaaid waa ninkaas wallahi. Almita laleeyahay sabaa jirta Allah waa guuna almitadana.
Okay, guunne saaxiibka?
Guuna zaaid waa ninkaas, zaaid waa ka muuqataa barkii baa aragtaa zaaid ugu muuqataa.
Maya, nin oo zab zab la camal mugu muuqdo.
Sabla zaaid waa zaaid.
Ya.
Dilaawi baa walaa ninkaas.
Ma heesaa sheeko oo zabta ku saabsan oo guun oo goobjoog eed ama maqasho?
Kuma jirin, mid Siisay laa kuu sheegaa. Oo Siisay waa kasii umalaa kaada nugu jiro.
Walaayaha qaranka.
Qarankaa joognay, sabna maa, laakiin sheeko oo macnaha qaranka dhacda waay. Oo ninkii adii haweenka 2 saac camal casho lahayn, ase marka wuu jiifay ninka adi, anaga 2 saac camal casho lahayn, hal imaadaa lalahay, asa noogu dambeeyay. Marka asaa qolka hore waa iska jiifay, waa lasoo kiciyay ninkii meesha la rabo casho inuu iskoo diyaariyo. Ninkii haween 2 saac camal almitiya kalofas iyo koo barooni ninka iska wataa lasoo galay. War xaa kuu dhacay? War almitaa jirto 2 saac in almiteen aragtay. Bismillah, saaxiibkii halkaas salaama ninkaasaa ku
Maxaa muxuu ka wada buur daayo?
Waa ninka waa u maqnaano oo kusoo dhacday cabaash. Marka saaxiibkii ninkaas wallahi.
Almiitada kusoo dhacday.
Yaa.
Aad iyo aad. Waaya, waa soo koobeynaa. Ugu dambeyn, maxaa fadhiin dire?
Wallahi kubadda cagta dhalinyarada hadda soo baxaysa waxaa leeyahay meel baa joogtay, waxaan leeyahay guuleysta kubadda bas hamiga ka yeelana, dhanka waxbarashadana waxaa leeyahay xoojiyo marka ka.
Aad iyo aad. Ka waran ciyaaryahanka Soomaaliya oo adi ahaan oo aad ku daysato?
Farxaan Xidig.
Farxaan maxaa kaga daysataa? Isku garabaa tihiin, xabaaraha qaabka u ordaysa isku xabaaraa tihiin.
Ninkaas waa nin iiga soo horreeyey kubadda kusoo jiro Soomaaliya, asaa good u eh, ninkaasaa ku jeedaani.
Ma aaminsantaha hadda ciyaaryahanka ugu fiican Soomaaliya inuu asiyahay ciyaaryahanka fiican uusan jirin?
Aad iyo aad. Waa aaminsan ninkaas.
Okay, isbarbardhig waxaa jiro oo asaga iyo Xamse Curiye laisku soo qaato. Xamse Curiye waa aragta kubaddiisa.
Aad iyo aad.
Degmooyinka u ciyaaray.
Xamse Curi waxaa waa nin hadda soo baxaya ninkaas, laakiin Farxadiga waxaa waa nin mar hore soo baxay oo taalinta ah. Marka waa kaa Ubruun ugu soo horreeyey.
Marka asaa ku daysataa. Maxaa jeceshahay kubadda cagta inaad ka samaysid adi taariikh ahaan?
Wallahi ilaa iyo wadamadaas ka dheeli la jeclay.
Banaanka.
Banaanka.
Qarankiin marka lagaaga Karo.
Aad iyo aad. Waa jecel mar walba.
Aad iyo aad. Waayo, waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Guudaan barnaamijka halkan aan kusoo gubeyneynaa. Wixii fikir iyo commenti ahna hoos noogu soo qor.